Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Israa'iil laba qodob bay u sheegtay. Waxay ku tiri horta warqadda Xasan Sheekh iskala noqo bay ku tiri kow. Marka labaad waxay ku tiri annagu hal midun baan idinka doonaynaa, arrinta Somaliland kor uga baxa. Inuu madaxweynihiinu dee halkaa intuu TV-ga soo fadhiisto oo yidhaahdo Israa'iil waxaanu la doonaynaa inaanu xidhiidh la samayno, annaga waxba ha noo soo huluulanina, kolba warqad yaroo caataa. Waa markii saddexaad oo Cali Balcad tegayo Israa'iil uu ka dego. Qodobkan degdejiyena waxa weeyaan diyaaradan cusub ee imika bisha bilaha soo socda bilaabmi doonta ee Talabiid iyo Hargeysa isku xidhi doonta diyaaradda Israa'iil. Marka dee shuruucduna ma xidhi karaan diyaaraddaas. Iminka dee Taiwan waad aragtay diyaaradaheeda way ka degaan, wadamo fara badan bay ka degaan. Marka waa sidaasoo kale muhiimaddu. Marka waxa weeyaanuun kabacdi taasay ka isleeyihin ka hortag iyo in Somaliland aad halkaas. Laakiin Israa'iil hadalkii uu Xasan Sheekh waa kiina lahaa dhowr mar bay nala soo xidhiidhay, wataana dee warqadaha uu qaaday.
Nimuu doonayaa, il buu doonayaa. Ismaaciil Cumar Geelaa ku soo akhriyey, muxuu ku yidhi ma taqaanaa? Daarood kala qaybi. Heestii xilligii odaygii la odhan jiray Trump xilligiisii hore heestii loo qaaday, "The people united will never be divided", barkii buu taagan yahayo. Waxaa loo diray Xasan Sheikh oo Ismaaciil u diray Daarood inuu ka dhiga labo. Horta ogaadeen iyagu awalba way maqnaayeen iyo qolyahaas, inuu qolyahan Hartiya awoodda badan ka dhiga labo. Labadaasi waa maxay? Inuu qolo u dhiibo oo ku daro qoladii ay ka tirsanaan jireen oo Somaliland waa Dhulbahante iyo Warsangeliye, in lagu daro xaggaas, Somalilandna la aqoonsado, Israa'iilla ay aqoonsato, halkaana gasho, halkaana lagu daro. Qolada kale ah laga adeejiyo nimankii Ciise Maxamuud ee maalintii dhaweyto Firdhiya isla sawirayey ee Muqdisho joogay, in ay lala sawiro, dabeedna lagu daro qolyaha Xasan ee boqortooyada ay u noqon doonaan. Xasan inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelaha koonfurta Soomaaliya, Ciise Maxamuudna ay u sababaan. Firdhiyana waa lala sawiray. Bal maxaa noo geeyey madaxweynahayagii Waqooyi Bari iyo mucaaradka Puntland? Maxaa isu geeyey? Yaa ka jawaabi karaa? Nimanka Dhulbaantee meesha saaran kama jawaabi karaan ee laakiin cuqdad kale iyo wax kale ka hadli karaan. Way wada bukaano, waa wada sakaraad oo calooshaa laga wada hayaayo. Nin waliba qabiil beri hore reerkooda ay isdileen buu il u qabaa. Annagaa idin leh nati Xasan baa idinka dhex shaqaysanaya. Xasanna wuxuu doonayaa nimanka Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud ee afarta ah ee iyagu jooga magaalada Muqdisho. Xataa iyagu waxaan ugu mahad celinayaa, hal mar Puntland dhexdeeda dagaal kamay ridin, dhibaato kamay geysan, waxbana kama wadaan, waayo 4 sanay joogeen. Boqorkii baa jooga, ina Diyaanaa jooga, nimankan Cismaan Maxamuud baa jooga, iskumay dilin, dhib kama geysan, la iskuma dilin. Annaga waxa loo socdoo dhan waa annaga. Xasan wuxuu ku yidhi: "War Waqooyi Bari keliya iga baabi'iya inaad reyaal Waqooyi Bari keliya."
Rio, cajiladan goormaad daminaysaa hadlaysa?
Galdeemuud.
Galmuudka waryaa.
Cajiladan miyaanay damayn?
War galmuudka waryaa, mase hoos baan kuu dhaadhicinaa marka cajalada dhammaataan ku soo celiyaa.
Waqti u qabad, waqti u qabad.
Waa qamaan unlimited buu haystaa.
Waa dee waa tabcaan inaad
Guuleeda adigaba waqti laguma qabanayso.
Mar horaa ma dhamayn lahaa.
Soo kaa riixay.
Kale ixtiraamaadda fiican dowladda.
War ixtiraamme, adiguba sidaa rabtid.
Ma markaa adigu nin Dhulbahanta markaad aragtaa soo baxda caawa dhan waad aamusnayde.
War garaadka u daayay dee, hadalka ha dhamaystay, garaadka hala daayo. Ku soco, ku soco.
Waa adkaysan layahay nin Dhulbahanta oo Xasan Sheekh wax ka sheegaya, waa adkaysan layahay, intaasaa waa socunaya.
Calooshaa bugta haddaanu noqonay ilma xiraa.
Mayga ii soo celi markaa bacda cajaladaasi markay danto igu soo xeji insha Allah.
Maya, cajalada hadhiin, markay adigu dhammaysto iigu soo celin oo kugu soo celinaya. Adiguba hadhowdii haddii lagu dhaho cajaladaadii bilow, isagana aflagaaday noqon. Ku soco, ku soco garaad.
Inaadan qodobaan ka hadlaya anigu, qodobadayduna way cad yihiin.
Hadalkiisu waa wargal ninkan, maasha Allah, maasha Allah. Ku soco, ku soco, kuguma hadlaya.
War inaadan, aniga warkaygu waa cad yahay. Aniga shisheeyana iguma xadgudbo, cid kalena ma aado, laakiin waxaan ogahay waxa nalaga rabo iyo waxa nalaga doonayo iyo cidda naloo soo diray iyo meesha naloo wado gebi ahaanba. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waa kana andarkaafar iyo ninka la yidhaahdo Guuleed way soo ordayaan. Maamul goboleedka Puntland ee mucaaradka 5000 oo nin Sanyaraa sheegay doraato 5000 oo nin baa mushahar loo siiyaa, annaga mana siiyaan, koob shaaha nama siiyaan, waayo waanu isdhiibnayo, digir baanu doonanay, digir baanu cunnay iyo malabaani iyo qasin baanu cunnay. Annagaa isu dhiibnay, dadaan laysu dhiibin oo loo martigelin oo loo dhowaan baan u dhowaanay. Dabeedna waxayna moodeen masaakiin dawarsanaysa. Madaxweynaha iyagiibaa ku dhex lumay, annagiibaa ku dhex lunay. Fahiime quujaa naga nool. Waxaan idin leeyahay, dib u soo laabta, hadalkiinu ha suntanaado, waqooyi barinimadu ha jirto. Hadday waqooyi barinimadu jiri weydo oo sidan laga dhigo oo annaga naloo adeegsado keliya in naloo isticmaalo Daarood iyo maamuladiisa, nothing barokaasi maahan, maahan. Bal fiiri, Warsangeli baa naloo adeegsanaya oo annaga maamulka nalagu yidhi waana idinla leeyahay. Annagaa caayeenna, annagaa ku dhex maran, annagaa aflagaadaynayna, meelahan baan la taaganahay, ma tegi karno. Aaway madaxweyne ku-xigeenkii? Madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi bari xaggaad ka ogeydeen? Ma garan meeluu joogo? Maya, ma garanaysaa?
Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay.
Meelahaasaad Warkaydooro muriga galanaya aaginaada. Anigu af Soomaaligan doonaya waxa weeye keliya, war ninkan xilligu ka dhacay ama xilliga haysta ee Hawiye ee Muqdisho ku nool iyo annaga waxa naga dhexeeya waa maxay? Muxuu noo qabtay keliya? Bal waxaan rabaa qof iiga jawaabi kara. War Xasan maalintii annagu aanu dhiigga jamaahiirta iyo 33-kii guddiga ahaa iyo Harti iyo Daarood iyo Kablalax aanu wada dagaalka wada gallay ee aanu guulaysanay ee meeshayadii qabsannay, halkaa iyadaa markaan qabsannay maamul miyaanaan dhisan? SSC Khaatumo miyaanaan dhisan? Miyaanaan madaxweyne dooran? Ma Xasan baa nala doortay? Ma ciidan bay noo keeneen? Ma gobonnimay noo keeneen? Ma hadal wanaagsan bay noo keeneen? Miyaayan lahayn Qaramada Midoobay markaanu geynay xasuuqii laga geystay meesha? Miyuusan Xasan qorin 30 qof baa ku dhintay? Miyuusan noo imaanka Daaroodka aan matelin ee lugaha dhaadheer ee xoolaha ee reer Cabdilla sheegta miyuusan noogu imaanin magaalada Laascaanoodoo isaga laftigiisa dhibcahii Daarood miyaanaan saddex dhibcood ka siin inuu isagu Daarood yahay oo ra'iisul wasaare yahay? Bal fiir meesha, annagaa nidhi Daarood baa tahay, noo ima oo Muqdisho wuxuu imaaday Laascaanoodoo saddex dhibcood buu ka faa'iidayo, 25 nin oo iidoora oo ay garaabo yihiin buu kaxaystay. Muxuu ku kaxaystay? Maxaanu ku bedelanay? Iisoo qora, maxaanu ku bedelanay nimankii ninku kaxaystay? Saddexdii dhibcood ee ninka lugaha dhaadheer wuu dhintay, wuu soo noolaaday ee reer Cabdilla sheegta, aan ahayn reer Cabdillaha, ee Daaroodka ahayn, ee Soomaalida ahayn, ee Xabashiga ee Xasan soo korsaday ee aanu keennay magaalada Laascaanood, maxaanu ku bedelanay?
Marxuumka.
Marxuumka maxaanu ku bedelanay? Bal noo sheega.
Zero.
Meelahaas meelaha waa zero, qof doodi karaa ma jiro. Bal aan idiin sheege, Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda adduunka markaanu u gudbinay in xasuuq laga geystay magaalada Laascaanood ee laga gudbiyey saddexda maamul goboleed ee Daarood leeyihiinba laga gudbiyey ee Daaroodku dagaalamayey, aanu u gudbinay maxkamadda adduunka, Xasan Sheekh baa ka daba hadlayoo wuxuu idhi 30 qof baa ku dhintaye, maxaanu kaga jawaabnay? Ii sheega, yaa ka hadli karaa? Ilma Hiraabo, ilma Hiraabka cusubow, ilma Hiraabka cusubow, yaa ka hadli karo, ka jawaabi kara? Nati waxaan kusoo gabagabaynaya, maanta waxaa nalala soo sawiray oo madaxweynihii dhammaa aan dirsanay lala soo sawiray niman Ciise Maxamuuda oo Puntland mucaarad ku ahe. Maxaa noo geeyey? Ma Puntland baa nahay annagu mise laba federaal baa jira? Horta su-aashaan idin weydiinay, laba federaal hadday Puntland federaalka Soomaaliya xukunto oo annaga ayna xukunto, ii sheega oo ma Puntland baan hoos tagnaa mise waqooyi bari baan nahayo, Xamar baan hoos tagnaayo, Xamar baynu la xisaabtamaynaa? Haddaynu Xamar la xisaabtamayno, maxaa inoo geeyey mucaaradka Puntland iyo sawirkooda iyo meesha aynu la gelanay nimanka Ciise Maxamuud? Sawirkeena iyo nimankan Ciise Maxamuud ee ku ah Puntland mucaaradka maxaa isu keenay? Bal noo sheeg, ma hadli kartaan de.
Waxaa kamid a 12 urur oo ururadii dee Xasan la tartamaya xalay toole shir jaraa'id qabtay oo yidhi arrimahaanu Xasan Sheekh wado maxaa yeelay waxba kama soconayaan, doorashada waa lasii qorsheeyey, xisbigiisa waxa gobol kastoo doorashada lagu qabto lagu heshiiyey in la yidhaahdo 51% ama 52% buu ku guuleystay. Taas marka laga yimaado qodobka, taasna halkaasaan uga tegaya oo ururadaasina way kasoo horjeesteen. Waa update-ka Siciid, ninkii Siciid Cabdilaahi Deni laftiisa xalay toolagu hadlay, wuxuu yidhi buu yidhi nin kastoo aad xil.
Ka qaado maalintaad xil ka qaada buu maxaa Xamar tegaya, looga yeedhayaa. Marka kabacdina qori buu soo qaadanaya. Marka kelmad baan ka dhuuxay xalay, tii hore aynu hore u sheegi jirno, dee Siciidna runta ka sheeg. Wuxuu yidhi Soomaalidu wax kale waa isku diin iyo waa isku qabiil iyo waa walaaliyo waxaas waxba waa Soomaalidu waa kala qabiil buu yidhi, qabiil bay isku haysataa buu yidhi. Marka Xasan Sheekh laftiisa dhinaca uu weeraray oo wuxuu yidhi dee maxayda Xasan isagaa dee soo hubaynaya mucaaradkii reer Puntland. Dee hadda waynan u jeednaa inuu la sheegayo laleeya meelo ka mida tuulooyinka ciidamo laga qoranaya, xaggaa Gaalkacyaa Puntland laga soo weeraraya. Taasina waa qodob kaloo cusub iyaduna oo Siciid xalay toole ka hadlay. Wararka kale waxaa kaloo ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, iyaduna in maxayde ay jirto in Xasan Sheekh xalay toole uu yidhi waan tanaasulayaa, laakiin laba qodob kama tanaasulaya buu yidhi: doorasho qof iyo coda oo maxayde xisbiya ku dhisan iyo dastuurkii dee uu bedbedeshay. Marka qoladii mucaaradkuna waa kii model doorasho soo saaray ahaa in 4.5 lagu saleeyo, in afar degmo laga qabto oo maamul goboleedada kamida doorashooyinkaas. Dee kolley shuruudahaasina dee inuu qaadan koono iyo wadahadalada la doonayo wiigan ama wiigga soo socda inay bilaabmaan, la rajeynayo sida ugu dhaqsiyaa badan inuu Xasan qaadan doono iyo inuu halkiisii dee kusii taagnaan doono. Taasina waa mid. Waxaan kaloon arkayay iyadoo la leeyahay maxayday xaggaasna ninkii Xamsana wuxuu u duulayaa dhinacii Dhuusamareeb buu tegayaa. Taasna waa la sheegaya wararka Soomaaliya ee ugu dambeeyey. Dee dhinaca Somalilandna koley warar fara badan baa iyadana ka jiro. Waxaa ka mid a in maxayday madaxweynihii Somaliland diyaargarowgii ugu dambeeyey lagu jiro iyo soo dhoweyntii abid ugu weyneed laga samayn doono magaalada Hargeysa oo maxayday halkaasi socon doonto. Dee halkaana sawirada inooga muuqda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa lagu soo dhaweynayaa? Ha, Ciro, ha, waxaad moodaa inaad Netanyahu maxaa leedahay waa noo imanaya. Haye.
Ha, marka isagana waa lasoo dhaweynaya Hargeysa. Qabanqaabadii ugu dambeysay baa socota, maadaama dee xafladii weyneed ay soo dhowdahay maalintii 26-kii Juun gobonimadii Somaliland ay qaadatay ee laga taagay magaalada Hargeysa ee uu lahaa maxaayaday Cabdulaahi Sultaan Timcadde uu ka gabiyeeyey, maasha Allah, maalintaas.
May Cabdiraxmaan Ciraaba yani waraysiga gabadha ka qaaday wuxuu yidhi waxaan warqad u dirsanay buu yidhi bisha markii ahayd sanadku 2025-ka bisha Oktoobar baa warqad u dirsanay buu yidhi oo mataqaanaaye aqoonsiya buu yidhi ummadda sa buu yidhi Soomaaliya, laakiin wadamada badan oo Carabta oo Geeska Afrika ku jira u dirsanay buu yidhi oo mataqaanaaye aqoonsiya. Cidda kaliya oo si degdega nagu soo jawaabta waa Israa'iil buu yidhi.
Nimanka reer Somaliland male waaba hormuudka oo inaad gormaad ogaanaysaa inay hormuudka Soomaali yihiin oo hadday jiha u jeestaan laga daba jeesanay, ma haddaad ogaanaysaa nimanku waa hormuud, taasaan beenahayn. Way sababta ku tahay waxaa ku cadaynaysaa odaygii maxay tahay Etoobiya hadda waxay inoogu xigta tan maxay tahay Israa'iil. Marka dee jihada waan idii wadnaayo de iska kaya dabagala. Talabaad sheekadan waxaa meesha isugu yimi niman isu jiibinayo sheekada isla fahansan baan idin garta sax dhammaantiinba. Ama reer Puntland ha noqdaan ama reer Soomaaliya kale ha noqdaan ama reer Somaliland ha noqdaan, wallahi group isla jiibinayaa tiin. Horta waa mahadsantiin dhammaantiinba. Marka dadkaasoo kale waa loo baahan yahay. Marka annagu hurmuud baanu nahay, nagu daba safnaada dhammaantiinba, soo dhawaada, waan salaamaya.
Kosay, maadaama Somaliland oo tiri hormuud bay yihiin, maxaad ku diiday in aad Soomaali oo dhan aad hormuud u noqotid? Aad dhinaca un meelaha iskaga cararaysaa, hormuudnimadiina lagugu doortay.
Dee inaadan horta dhegeyso, maalin kasta dee maxay tahay, dee maalin walba maxay tahay haddaad tidhahdid hormuud baan ahaanaya, de waa caqabad. Waanu noqonay shanta Soomaaliyeed baanu noqonay, 60-kii bay ahayd, maxaanu ka dheefnay? Su-aasha iga jawaab.
Maya, shantaa iyo 60-kii iyo hadda laga yimi waxaa la joogaa 2026 baa la joogaa. Shantaana inakada Etoobiya ma haysano, Kenya ma haysano, Jabuuti ma haysano. Waxa faraqa isku dhegan waxa weeye waa koonfur iyo waqooyi, Somaliland iyo Soomaaliya, sidaad rabtid u qaado. Marka maxaa farsamo kale ula iman weydeen oo aad Soomaali hormuud ugu noqon weydeen?
Dee inaadan ha iyayda aaminaya, iyayda aaminaya.
Maya, fiiri, aamin hadda adduunka maba jiraba.
Maxaan samaynaa?
Waxaan fiiri, waagii hore in adeerow iyo emotion waa ka aamin maba jiraba. Hadda adduunka kontraad baa la kala saxeexanayaa iyo waa la gorgortamayaa. War anigu saasaan ahaye, maxaad ii haysaa?
Dee horta dhegayso.
Marka
Annaga horta way nagu horta may dhegayso, inaan samayn karno horta way nagu fududahay, laakiinse waxaan kuu hubaa.
Hadda ee Soomaaliya kaba soo qaad, Muqdisho kaba soo qaad, yacnihii waxbay samaysteen 12-kiibay waxay samaysteen dastuur, waxaan ku yidhi waxbay habaysteen, wixii meelay kaga warramaanba garan maayaan. Marka inaanu ceel dambe oo dadlaqa ulis kaga tuurno u naadar shaki baan ka qabnaa. Maxaa xala?
Adduunkii unit buu noqonayaa.
Unitka Soomaalidu unit mayada ogolba.
Wax yar, adduunkii unit buu noqonayaa, Yurubiyankii unit bay noqonayaan. Adduunkii hadda sicir barar, wax walba waxay noqotay haay. Marka dadkaana waxbaa iskugu keen jira. Farsamadaasi in la bedelo oo farsamo kale lala yimaado, ilan hadda adigu haddaad for example 50 ama 10 sanoo dambe haddaad sidaan isaga taagnaatid, marka maxaa kordhaya? Saan unbay sheekada ku dhammaanaysaa.
Waxa kordhaya, dhegeyso, waxaa kordhaya horta kow waxaan ku hubaa dadka Soomaalidahi oo maxay tahay, waliba khaasatan Soomaalida oo dhan yaan la cambaarayna, Muqdisho dadka jooga heerka doonaha kasoo jeedo, horta yacnihii daacadka maaha dowladnimada. Qof daacada iyo qof maxay tahay laqdaba wadaana isku dowlad ma yeelan karaan. Horta kow haddaad tiris adigu waxaad sheegaysaa 10 sano oo dambe, anigu waxaan aaminsanahay 100 sano oo dambe haddaan aqoonsi la siinin inay halkooda joogayaan, inay haru maraan oo barwaaqo gaadhaan, waxba aanay ka xumaanayn baan aaminsanay taas. Soomaad garanin. Muqdishona haddii maanta la yidhaahdo ha la israaco, ha la isku darsamo, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay inayna haddii sagaal ballamood, waayo dee kitaabka Ilaahay maalinba ku dhaaray ama ma oofiyaan, ma ballan qof qaada bay oofinayaan. Bal taasi inta badan dad diin ku dhaqma maaha, laakiinse waxay ku dhaqmaan yacni dee qawaacidada u qoran si kastaba ha noqotay. Innagu waxaynu nahay dad islaama, majority aynu nahay 100%, ama haddii laba qof laga helo wax haddana kuma dhaqanno islaamnimadeenna oo aad baynu uga hooseynaa. Iyaguse islaamnimada dee maba ku dhaqmaan, laakiinse waxa u qoran bay waxay u tahay hay oo aanay iska dayicin oo ay ku kala xadaysan yihiin. Inagu hadda markaad leedahay maxaa wada Faysal idinka dhigay, waa sax, waxa dhacday mar berigii hore taasi way dhacday oo dee horta anagu mana jirin, xitaa dadkana dhalay ma jirin waagaas. Waxa dhacday dee taariikhdun baanu haynaa, dee warka dhan baanu dee dadkayagii baanu ama dee say ku dhaceen baa dee taaka taaka ula soconaa. Waxaa dhacday oo labaad, Ilaah u naxariistay Siilaanyo wuxuu sameeyey, wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi haye, wadahadalkiibuu fura. Maxaa xal laga gaadhay? In caqabadana haysatana lagaga dhigay mooyaane, maxaa xalo laga gaadhay? Ta kowna haysata weeyaan tii Siilaanyo furay. Maxaa xal markaa sidee mid saddexaad u samayn karnaa? Wuu idla fadhiistay, wuu shir baa la galay, waa la wada hadlay, waxbaa la kala saxiixday, waxaa hawadaa laga wada hadlay, maxay tahay ganacsigaa laga wada hadlay, waxyaalo badan si kasta wixiiba waa ka baxdeen. Sidee laydii aaminaya in adeero?
Fiiri, Silaanyo Ilaah u naxariisto, qof walbaba historyga meel buu ka gelayaa.
Waa la ogyahay.
Maanta waxaan taaganaa Ciraan taaganahay, waxa wayse ma waxaan ku tegaynaa Siilaanyaa la hadlayo oo nimankaan waxba kama soconayaan. Ciro hadda Siilaanyo wuxuusan keenin buu keenay Ciro oo 26 baa la joogaa, waa isagii aqoonsigii raadiyey, dad ba heshiisyo badan soo galay, sidii farsamooyinka loo kala bedelan lahaa beeraha, aragtay waxyaabo badan. Marka tii Siilaanyo maba marka tan uu had keenay maalin walbaba farsamaa socota. Marka ma is leedahay koonfur kosey wax dambe Soomaaliya horta wax miyayna kaga xiran yihiin?
Maya, taan aaminsanahay maya. Maya.
Waa fog tahay. Marka Faysal Calar Waraabo waa ka fog tahay.
Waayo sababteena ma dhegeyso.
Laakiin waxaadan ogeyn mataqaanaa Rio meesha ay ka raadinaysid.
Horta igagama xidhna inaad dhegeyso, Rio, dhegeyso, waxba igagama xidhna, mana aaminsan inay igaga xidhan yihiin. Waayo sababtay ku tahay wax iyagu waxay isleeyihin waxba idinkaga xidhan, laakiinse anigu waxa aaminsanay waxba inay igaga xidhnayn. Adigu baasaboorka iyo waxba iyo maxay tahay khadka sida lagu soo galo intaasuun wax kaloo naga intaana sidaa waanu ka kordhin.
Hataa intii hataa Fiiri kosey, intii yareed hataa ma xusaysidoo wax taagantahay waxba nagama xidhaxa.
Waxba nagaga xidhna ilaa wax nagaga xidhina.
Maya. Maya, wax badan baa ini kaga xiran wadahadal.
Inaad waxa nagaga xidhan Soomaalinimo, muslimnimo bas.
Maya, Soomaalinimada taasba waa jiiraannimada.
Rio, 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 meesha aadan Somaliland ka fahmayn mataqaanaa.
Haya.
Adiga waxaad ka hadlaysaa maskax furan, qof xor ah, qof haddii Ilaahay kuu roon yahay, macnaha.
Wax walba qaadan karo, waaqici ah oo macnaha normal ah. Nimankaani saas maaha. Nimankaani waa dad xabsi ku jira. Markay Soomaaliya joogaan waxay taagan yihiin, horta markaan xabsiga ka baxo kabacdi aan neefsado. Ilaa iyo haddana waxay taagan yihiin xabsigii baanu ku jirnaa. Soomaali ma maqli karaan. Ideolojiyada hadalkoodu qaabkaasu u dhacahayaa. Marka wuxuu ku leeyahay, horta aan xalle xornimo isii, laakiin anoo maxbuus kuu ah see ii tiraahdaa macnaha waxaas wax doransiin ama geli karuu kuleeyahay. Anigu adaan maxbuus ku ahay, markaan xoroobo oo aad xornimadeeda isiisay waagaa kabacdi wixii laba qof oo siman aan u wada hadalno. Marka natiijada halkaa ka qaado, saasaa qaabkooda u dhacay, hadalkooda u dhacaya wax walba waxay ku leeyihiin maya.
Hadda been maa Taas waa xaqiiqdu, taas weeyaanba. Way sababta ku qof hadda kuu xidhan xabsi kuugu jira, haddaad ku tirahdo maxaad dooranaysaa?
Fiiri.
Muxuu dooranaya?